Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaada iyo Tiire ka baro Fanolo Channel. Theorie-examen auto, imtixaanka theoriega iyo theorie-examen, adiga imtixaankaaga. Theoriega wuxuu u qaybsamaa, imtixaankiisa ayaan uga hadli doonaa casharkan. Walaalaha meel kastoo joogtaba, kusoo dhawaada channelkiinas. Hoe kan je theorie-examen aanvragen? Sidee ayaad ku weydii theorie-examen aanvragen? Waxaad u baahan tahay arrimahan soo socda. Wil je theorie-examen doen? Ma rabtaa inaad sameyso? Dan vraag je bij CBR. CBR la aadaya, Centraal Bureau Rijvaardigheid tegeysa. Maxaa u baahan tahay marka? Waxaad u baahan tahay koo, waxaa u baahan tahay DigiD code ama digital ID wax la dhahayo oo aad ku dalbato imtixaanaad. Waa platform ay dowladda Dutchka u sameysa waaye in qofka xafiisyada dowladda dhan uu ku geli karo, isbitaalkaaga, gemeentigaaga, CBR, meelaha muraadka leeda, belastingka, zorgtoeslaaggaada, meel kasta dowladda, justitiega, haddii incassobureau kusoo qabsata iyo waxyaalaha lamidka, qofka inuu yahay ayay caddaynaysaa. Je logt in persoonlijk DigiD, je reserveert en betaalt makkelijk CBR examen online. Xagee ka tegeysaa? Waa idin tusi doonaa. My CBR ayaan tegi doonaa. Intaana idin tusin kadib oo u dambeysiinaya, waxaan rabaa inaan ku hormaro. Haddii aadan geen DigiD aad haysan, maxaa sameyneysaa? Maak je DigiD, digitaal.nl ayaad aanvraag ka sameyneysaa. Kun je geen DigiD aanvraag haddaad gebruik, haddaad rabina, waxaad sameyn kartaa aanvraag formulier theorie examen oo CBR saaran ayaa kasoo degsanaysaa. Laakiin waxaa fudud inaad DigiD ka dalbato, sababtoo ah kan 5 cishay sii soconaysaa. Foomka markaad soo degisaa, boostaa ku diraysaa. Markay CBR gaarta kabacdiyaa lacagta lagala bixi doonaa bangiga, kadib iyagaa kuu go-aaminayo maalintaa geli. Laakiin wuxuu ga fiican yahay adaa go-aanka gaarayo, waqtigaad dalbanaysa imtixaanka ayaad ku dhufsanaysaa iyo saacaddaad ku faraxsanta. Waayo, wat soorten krijg je theorie-examen? Noocyada imtixaanaadka noocyade ayaa lagaa qaadi? Imtixaanka nooce ayuu noqonaa? Voorbeeldan kugu siinaya halkan oo ah tusaalooyin qaar ah oo examen voor auto en motor en bromfiets. Saddexdaasa hadda ka hadlaynaa oo ah baabuurka iyo mootooyinka orodada laga hadlayaa iyo waxaa laga hadlayaa bromfiets. Wax lagu theorie examen auto onderdeel 1. Onderdeel 1-ka waxaa la dhahaa gevaar herkennen, khatar baa jira. Waa 25 vragen, 25 su-aalood. Waxaa lagaa rabaa inaad keento 13 goed. Marka haddii 25 su-aalood aad 13 fiican keento, 25 lagu xisaabi. Waa ila fahanteena umalayna. Meeqaa wakti haysataa horta? Imtixaanka total waa imisa? Waa 65 su-aalood. Waxaa haysataa per vraag, halkii su-aalba 8 seconden tijd, 8 ilbiriqsi ama 8 indhahaad isku qabato ishaada oo deg deg u furto ayaad haysataa inaad kaga jawaabta lagaa rabo. Totaal examenka waxaa waye CBR ku weydiinta waa 65 su-aalood. Onderdeel tweega waxaa loo qeybiyey kennis. Kennis muxuu yahay? Inzicht cashar gooni a uga hadli doonaa insha Allah, haddii Allah awoodda le uu fursadda isiiyo. Onderdeel kennis. Kennis garasho waay. Kennis inaa waxaan garanayso. Ani aragtideyda, mij betreft, ani macnaha ama hadafkeyga ama ulajeedadeyda, runta haddaa idiin sheego, wax la yidhahdo inzicht ma jiro, sababtoo ah waxa imtixaanaadka la weydiinayo dhan kennis. Kennis waxaa inaad garanayso alcohol sharciyiisa inaad taqaano, boorkan inaad taqaano, tramka sharciyadiisa inaad taqaano, qofka lugeynaya inaad taqaanaa oo la dhahayo oo verkeersdeelnemerka. Marka waxaas lagu magacaabaa kennis. Voorrangsituatiega inaad taqaano kennis waa voorrangsituatiega. Waxaa waye jidkiyaa midig kaale yaa bidix kaale, kennis waa baranaysaa maahino, qof kaale waa inaad garanayso. Marka inzicht isfer meel shishe waxna marka ani kolley aragtiday ma qabo, laakiin iyaga saanay dhaheen. Inzichtiga waxay ku leeyihiin waa 8 iyo 2, kenniska waa 12 su-aalo. 10 goed inaad keentaa la rabaa. Qaladka wuxuu jiraa haddaad kenniska kusoo baasto oo inzicht ku dhacdo, waa dhacday, kuma tixgelinayo. Marka dambe laba dhahayo ninkan kenniskaa la yeelaya.
Deel 3-ga inzichtiga waa 28 vragen, 28 su-aalood, 25 goed laga rabo, 25 inaa saxda laga rabo. Isku soo duduub, haddii kenniskaad ku dhacdo ood inzichtiga ku baasto, waa dhacday. Waxaa lagaa rabaa labadan onderdeel twee iyo drie inaad saxda. Haddaad saxdaad baastay. Labadan haddii aad shan xaba qaldi weyso isku darkooda, waad galbatay. Kasoo qaad qaladka jiraan kuu sheega. Haddii kenniska aad 11 keento, kasoo qaad, oo ood kana keento 24, 25 aada keeni, waa dhacday. Marka daas waay waa CBR le imtixaanka inay mustaqbalka bedelaan qorshaha la wado oo wasiirka gaadiidka saa hore idiin sheegaba la hordhigay. Waxay rabaan marka in qofka loo qiimeeyo imtixaanka markuu ku dhaco inuu kan kale dib uu bilaabi karo qorshaha. Laakiin weli ilaa hadda su-aashii jugjug meeshaaday joogtaa. Qaabkaasaa imtixaanka loo qaadaa. Walaaladeedii oo ku baraaruga. In dhalinyara isoo weydiiyey su-aashaas dhowr mar igu soo celiyey. CBR markaad tagto, afar numbera email lagugu soo diri doonaa. Markaa imaato, afarta numbera halkan gelin doontaa. Markaad geliso, tiiri aanmeldana samaynaysaa. Kadib armaajadaas boorsadaadaa gelinaysaa. Jaakatka lama ogolo, telefon lama ogolo, xijaabkaada keliya la ogol yahay. Gabar haddaad tahay, gabaraa ku baarayso. Nin haddaad tahay, ninaa ku baarayo. Waxaad gudaha la gelaysa ma jiro. Waxaad u baahato iyagaa ku siinayaan. Wax lagu ogol yahay ma jiro. ID-gaaga hore u qaadanaysaa. Afarta nambarna warqada gadaalkaaga qoraya ID. Loketkana lagaaga wacayo. Waxaa lagu leeyahay saacaddan waxay tilmaamaysaa waqti imtixaanka. Afar number ka koobaya koodaha. Koodahane loketkaas ama armaajadaad ku xiranaysaa maalintaas, saacaddaasuu ku programaysan yahay. Marka walaalaha dega inta badan way yaqaanaan su-aalaha noocay noqonaya. Waa saan waaye. CBR demogaa soo geliyeen. Waxaad arkaysaa, kasoo qaad su-aashan, waxaa la dhahay autosnelweg, hoe moet je motorrijden mogen kunnen rijden? Meeqaad ku soconaysaa? Je wil autosnelweg gebruiken, hoe snel? Meeqa lagu soconayo? Xawaarihiisa aad buuxinaysaa. Ma 100? Hadduu overdag yahay waa 100 waaye, haddii uusan ahayna waa 130. Su-aasha ku xigta invullen waa buuxinaysaa. Su-aalaha waxuu ka kooban yahay qaar symbolka inaad jiito. Waxaa lagu dhahay su-aasha: welk symbool heeft te maken met motor? Motorka waxaa cilad la leeyahay waa motor manager, meesha farta ku riixayo. Marka qaabka noocaasu noqonayo su-aalaha imtixaanaadka ay CBR kaa qadi doonaan. Qaybta kore waxaa kusoo qormi doonaa halkaas qofka magaciisaas, inta waktiga saacadda waayo. Waxaa jira meeshan, insha Allah meeshan ku baraarugo, calan yaraa saaran. Calankaas su-aasha markaad riixdaa kali siisan kartaa saa su-aalaha qaar ugu noqoto. Markaad ku noqonaysana kan kalaa riixaysaa, insha Allah. Kolley waa idin tusi doonaa halkaas. Waxaa la yidhi muddo dimlichta voor, dimlichta dag en nacht in la wado la saaro. Dimlicht waxaa la nalka habeenii maalin la daaro. Ilan qofka hadduu ookiyaalo isticmaalo ama laba indhood uu leeyahay, qofka wuxuu baahay mar walba indhuhu u baahan yahay, sax? Nalka baabuurkan wuxuu baahan yahay indhaha. Dhulkan waa agtaa, hawada inta badan qorax fiican ma jirta. Sidaa daraaddeed dag en nacht wuxuu baahan yahay dimlichtigaas. Qaabkaas waa marka waxay CBR rabto inay imtixaanka kaaga qaada. Marka walaalaha waxaan leeyahay, su-aalahaadii weydiiseen oo ahay 65 su-aalood ayaa lagaa rabi doonaa. Waktigaa haysata marka laba nooc waayo. Haddaan kuu sheegay imtixaanka nooca dalbatay ku xiran yahay. Inaad 30 daqiiqo dalbatay, 30 daqiiqa inaad galbatay oo lacagtiisa 41 yahay, iyo inaad 45 daqiiq dalbatay oo lacagtiisa 53 yahay. Labadaas bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad weydiiso, af Soomaali ma ku geli kartaa? Of course waa ku geli kartaa af Soomaali, laakiin waxaad u baahanaysaa imtixaan dheeraad ah oo inuu 100 laga dhigaa umalaynaa 99 inaad dalbato. Kadibna tolk.net meel la dhahaa tagto. Hadda ka hore video ka sameey YouTube channelkii, haddaad booqato wuu ku jiraa. Halkaas tagtaad u dirto email 2 isbuuc ka hor, kadibna turjubaan bay ku diyaarinaya. Haddaad i weydiiso marka, ma soo kaxaysan karaa qof aan turjubaan ama saaxiibnahay ama luuqadii yaqaano gabadhayda? Jawaabta kooban waa maya. Qofka waa inuu xafiiska turjubaanada Tolkcentrum ka diiwaan gashan yahay oo certificatekiisana ay update tahay. Haddaa waa hore turjubaan ahaa jirta, daa ma qaban kartid. Waxaana iska bayca mushtar waa turjubaanada. Haddaa waa inay sanad kastaba koorso cusub galaan, warqad update la siiyo. Waa iska xarfaanimo waa meesha, ma fahanti? Marka kheyr badana idin rajeyn walaalaha. Wax alla wixii su-aalahaas la xiriira, fadlan commentiska igu reeb idinkoo mahadsan.